Halkani waa xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah sida guurka, dhalashada, furniinka iyo dhimashada. Waxaanu waraysi kula yeelanay xafiiskeeda maareeyaha xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwasaare Samiir Geele. Waxa ayna inooga warbixisay howlaha shaqo ee xafiiska halka ay marayaan, waxayna sidoo kaleeta sheegtay Marwe Sahra dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga xanuunkan COVID-19 ka xafiis ahaan.
Xafiiskani wuxuu uu u qaybsan yahay, waxaa guud ahaanba waxaa la dhahaa xafiiskan xafiiska amba agensiga marxaladaha muhiimka. Muxuu yahay marxaladaha muhiimka? Waxa weeyaan xafiiskani xafiiska diiwaangelista dhalashooyinka, sartifikeetka dhalashada, sartifikeetka dhimashada, sartifikeetka guurka iyo furitaanka. Afarta marxaladood oo u muhiimsan bulshada ayuu xafiiskani ayuu ka howlgalaa. Xafiiskan wuxuu ka kooban yahay lix waaxyood: head office-ka iyo maaragtay laba main, laba xafiis oo laba agaasin oo maaragtay roon iyo afar supporter ayuu ka kooban yahay guud ahaanba. Marka xafiiskani marxaladaha muhiimka ayuu diiwaangeliyaa, saan kor usoo sheegay, diiwaangelistan oo ah marxaladaha oo kamid ah ilaa 10 marxaladood ka jiraan guud ahaanba, laakiin anagu aan ka howlgalaa wadan ahaan afarta marxaladood ee muhiimka ee u waaweyn, kuwaas oo dhalashada, dhimashada, guurka iyo furitaanka ayuu ka howlgalaa. COVID-19 waxa weeyaan waa guud ahaanba adduunka waa xanuunka soo saameeyey ee kasoo bilaabmay wadanka Shiinaha, totally wadano badanna soo saameeyey, ay Afrika ku jirto. Xafiis ahaan waxaan sameynay horta markii ugu horreysay ee xanuunka lasoo sheegay, kulleysa socodkeega uu badnaa, laakiin waxaan sameynay inaan soo gaabino socodkeega, in aan soo gaabino shirarka guud ahaanba markaan eegno wadanka, gaar ahaan deegaankeenana saasoo kale. Waan la soconaa xaaladda ilaa madaxweynaha waxaa la sameeyey taxadir, kala fogaashada, faraxalka, maaragta kala fogaashada ilaa 1 mitir buu ahaa, 2 mitir. Taxadirkaasoo dhan baa la sameynayaa. Gaar ahaan xafiiskayga waxaan sameynay markii ugu horreysay arrintaas lasoo shaac bixiyey in maaragtay lasoo koobo maaragtay shirarka, lasoo koobo iskuullada, waxyaabaha meelaha lagu badan yahay lasoo koobo. Waxaan sameynay anagu xafiis ahaan, kulley xafiisyadii ugu horreeyey baan anigu ayaan odhan karaa, waxaan sameeyey farxal inaan horta sameyno si ay shaqaalahaygu ay maaragtay uga taxadiraan guryahooga iyo reerahooga iyo ubadkooga iyo meesha ay tegayaan oo dhanba si ay uga taxadiri lahaayeen. Waxaan sameynay program faraxala baan sameynay anigoo la kaashanaya shaqaalaha. Faraxalkii kadib waxaan sameynay haddana shaqaalihii shir yar oo gaaban baan galnay management ahaan lixda waaxood iyo hoos yimaada. Marka waxaan sameynay shaqaalaha baahidoodu ay aada u yar tahay in loo baahdo maaragtay in aan sameyno inaan maaragtay guryahooga inay iska fadhiyaan, ayaguna ka taxadiraan. Ta kale shaqada waxaan siinay, shaqadana ma kala joojin. Waxaan sameynay in aan maaragtay guryahooga ay shaqada ku qabtaan. Annaga xafiiskayga waxa weeyaan diiwaangelin baa jirta, saan horeyba usoo sheegay. Xafiiska marxaladaha muhiimka waxa weeyaan diiwaangelistaabaa la sameynayaa, dhalashada la sameynayaa. Marka waxaa noo yaalla buugag iyo waraaqada ayaa noo yaalla, report baa noo yaalla oo bil walba dirno. Saa darteed shaqaalihii waxaan u qaybinay, magacdoodii waan soo saaray, waan soo list garanay, check list baan sameynay. Check listigii qof walba, shaqsi walba inuu meelaha 50 ilaa 100 qaato, sida ay u kala aqoon leeyihiin ay u kala qaataan baan sameynay. Waxaan sameynay, waan kala siinay, waan u qaybinay guryahooga si ay ugu soo diiwaangeliyaan. Marka annagu waxaan ku qoranahay tusaale qabalaha 17aad. Hadda imika intan waraysigiina ka hor waan tegay qabalaha, waan soo kulmeeray goobta maaragtay waxaa jira goob ay baajaajtu dadka ku dejinayso kana qaadayso. Markaan ka hor farxalku ma ahayn, ma aalin. Kulle insha Allah dowladdu kolba step by step way soo wadaa. Waxaa jira meeshii farxalka waan soo gudmeernay, saabunaha iyo waxa lagu dhaqanaya anaguna waan eegnay. Inkastoo anaguna aan maaragtay halkii aan ka bilownay inaan farxalano, inay taxadir sameeyaan, inay farxashaan, inay kala fogaadaan. Marka waxaan kala kulmay guddoomiyihii qablaha 17aad, isaga oo biyihii wada, isagoo farxalkii maaragtay dadka ku taxadiraya. Marka insha Allah anaguna waxaan sameynaynaa, insha Allah waxaan Kasoo fikrad waxaan soo qaaday inaan maaragtay qabalayaasha qabalahayga iminka maaragta ani laga xil saaray oo qabalaha 17aada inaan u sameyno baajaajyada shoofeerada waraaqado yar oo maaragtay qoraal ah oo tilmaamaysa dadku goobta ay ka raacayaan inay faraxalka qaataan, ay naftoodana badbaadiyaan maaragtay shacabka korayay, waayo qof baa koraya waxa weeyaan maxaa danay COVID-19 wuxuu tilmaamayaa baabuurka aad kortid birta dhowr saacadood inuu haysanayo ku dhegayo dharka baabuurada sida biraha oo kale. Marka waxaa dhici karta inaan taxadir la sameeyo, dadku ma joogsanayaan. Markaasaa darteed inaan taxadirno.
Amaalkeedu Axmed, tamaha xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Nabad TV.